Khaatumo aad dhisaysaan dekeddeedii midhaa waa tan. Tolku inuu wax isku googoosto oo guryaha isku darsado oo Mudug iyo Khaatumo la israaciyo oo dekedi tan u noqoto dawladda, aad baannu u soo dhowaynaynaa.
Xoolaha iyo dhaqaalaha iyo lacagta iyo wax soo dejintaba dhul ahaanna halkanaa dhow, hiil ahaanna tanaa xaq u leh.
Deegaanada Khaatumo iyo Garacad iyo Puntland la iskugu xiri lahaa laftigeeda inay si dhaqsaa taa laftigeedu inoogu bilaabato.
Sahan baanu ahay. Sahanka waxa weye ama reeraha soo raraa la yidhahda ama iska dejiya. Marka reerihii soo raraa oo xoolaha soo raraa oo waxa weeye deked ka dhow dekadaha aad aadaan ka shaqo wanaagsan diyaar loo yahay, wax kasta ayaa meesha taalla runtii aanu ku aragnay. Marka waad naga arki doontaan haddii Ilaahay idmo, in dhaqaalaha ilaa iyo Etoobiya kilinka shanaad halkaas ee u wareegi jiray meelo kale oo haddeer aan munaasib ahayn inay aadaan, halkan inaad ka arki doontaan hadday xoolaha noolal dhoofaya tahay, haddii wax lala soo degaya tahay. Halkan baanu insha Allah awoodda soo saari doonaa haddii Ilaahay idmo. Wakhti wanaagsan iyo goorku wanaagsanna runtii waa nimi oo ay u baahnayd in maaragtay marka dhulkii nabad noqday in xoolihii iyo dadkii iyo dhaqaalihii iyo in loo dayo maaragtay sida meelay ka soo degi lahaayeen. Dhaqaalihii baan u jeesanay runtii. Haddeer farafarayn maahaane dagaal dambe hadda annaka naguma hadhino. Ciddii aanu aynayna Ilaahay waa naga guuleeyey, horumar iyo dhaqaale aan u jeesanaynaa. Marka waa isku xidhan yihiin nolosha iyo dhaqaalaha iyo horumarku waa isku xidhan yihiin. Reer Garacad Allaha barakeeyo. Ragga dekeddan fekeray ee ka shaqeeyey ee sidaa u dhigay ee qurxiyeyna wax sida suldaanku sheegay waa u ducayn, Allaha barakeeyo, ha lagu daydaanu leenahay haddii Ilaahay idmo. Waa ku dayasho miican fiican weeye. Marka population iyo xoolaa lagu xisaabtamaa iyo ma garanaysaayey wixii ka dhoofa. Waxaanu ballan qaadanaa inaanu dadkayga u sheegnay, xalayna anu waa u sheegay, haddeerna waa ku celinayaa: xoolaha iyo dhaqaalaha iyo lacagta iyo wax soo dejintaba dhul ahaanna halkanaa dhow, hiil ahaanna tanaa xaq u leh.
Markaannu eegnay dadka iyo dhaqankooda iyo ficiladooda iyo qaab dhaqan isu ekaantooda iyo duruufaha ku hareeraysan isu mid ahaanshahooda, midhaacid isaga dhowi ma ay jirto, waa dareemaynaa.
Wadada dhammaystirkeeda maalintii dhowadaannu soo dhagax dhignay ee Burtinle laga qaadayay, insha Allah iyada laftigeeda deegaanada Khaatumo iyo Garacad iyo Puntland la iskugu xiri lahaa laftigeeda inay si dhaqsaa taa laftigeedu inoogu bilaabato oo shaqadii iyo isku xirkii deegaanka iyo ganacsigiiba si inuu horey u bilowdo. Runtii aad iyo aad baan muxuu ahay u rajaynaynaa nimankan shaqadan baaxadda intaa leeg hirgeliyey waddo yar. Runtii waxaan u malaynayaa haddaynu u soo wada jeesanno inay waxba wakhtiba inagu qaadanayn haddii Ilaahay idmo. Dikaddanna waxaan rajaynaynaa dikad Soomaali oo dhan anfacda inuu Ilaahay ka dhigo. Dikad maahan reereed maahan, waa dikad ummad Soomaaliyeed oo dhan u shaqayn doonta haddii Ilaahay idmo. Deegaanada Khaatumo laftigeeda waxaan rajaynaynaa Khaatumo iyo Garacad inay dikadoodii noqoto. Walaalaha iyo insha Allah waa ka rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo Garacad inay SSC laftigeeda ay ka mid noqoto haddii Alla idmo, oo dikada SSC ay leedahay, haddana way leedahay, laakiin mid system ahaan iyo maamul ahaan laftigeeda uga mid noqota oo dikad dadka deegaankaasi degan. Waad arkayseen odayaasha markay badda ay 2-3 mitir u jiraan basaa uga wada baqayaan, meelay dabaasha ku bartaan inay noqotona waa rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo.
Macmil, shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxay ku haysaa adeeg internet xawaare sare leh, qiimo jabanna aad ku gashan kartid gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Fiber optic-ga shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa kan ugu xawaaraha sarreeya guud ahaan dalka. Si aad isaga diiwaangelisid, fadlan wac lambarka gaaban ee 181 ama booqo xarumaha shirkadda Golis.